Madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan u arko madaxweyne daacada, dowlad wanaag, han Soomaaliyeed, kartina u leh inuu mar kale hoggaamin karo waddanka. Marka waxaan leeyahay waa mudan yahay in la doortee doorta. Tixdiina waa tan. Bismillaah. Doqoon baa damaaciga hunguri dalow ka turaye, oo sharaaf ku doorsada anfaco cebna daa'imaye. Waxaan ahay niman doonahayn dunyo iyo maale. Dadkan waxuugu sheegaa intaa doorka maansaday, kamaa daalo waanadoo sidii daaci baan ahaye. Hadba dood markaa taagan baan dulucda taabtaay. Mantana dabuubtayda gabay waa mid daahiraye, baarlamaankiyaan dooranaan baqu diirayaye. Idinkaa dadweynaha matalaa doorka maantayahe, idinkaa masiirkii dalkani idin duul yalaay. Damiirkii fayow iyo qalbigu wa damqaanayaye, ma dul qaadan karo xumaan waa ka diiriraye. Danaystiyo dulaal baa kursiga doonayo raba ee daba dheleef shisheeyuhu dirsaday aan la daarajeyne. Afarta diyaarshaye waxaan daraf ka raacsiiyey. War taariikhdu duug ma leh haddii aan la daayicine. Nin waliba diiwaan buu ka galay loona daabacaye. Farmaajo dalkiisiyo dadkaba daacadoo jecele. Farmaajaan intuu doolar xaday gadanin dardhere. Dalaalkii shisheeyaha ku yidhi dul xoraan nahaye. Danaabiyo difaacii dhisiyo dowladnimadiiye. Dibadda iyo gudahaba shacbiga doonayo rabaye. Ilaahay haddaye mar kale Maxamed noo doort. Dibadda iyo gudahaba shacbigaa doonayo rabaye, Ilaahay haddaye mar kale Maxamed noo doorta, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wabilaahi towfiiq.